Murtida maanta. Geeljire geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Dadka geelaydaahi waxyaalaha dhaqan wanaagga ah oo ay yaqaaniin waxaa ka mid ah waxay samaystaan xeelad ay ku dhowrtaan dantooda oo ay xoolahooda ku ilaashadaan, taasoo ah hadba intii ismacaabil barata oo qiro heshiisaa waxay isku darsadaan geeliyowgooda si ay ciidankooda iyo xooggooda isugu biiriyaan. Markaas bay geela wada foofsadaan, wada aroorsadaan oo wada xergaystaan, ayadoo isla mar ahaantaas qof waliba fiiro gaara uu u leeyahay geeliisa ee uu og yahay sida hadba wax ugu dhacayaan baadi iyo bukaanba. Mahmaahdanina waxa ay dhalatay markii la arkay sida ay hawlna u wada qabsanahayaan, howlhawlna ugu gaar tahay oo ay u kala leeyihiin. Geeljire geela waa wada jirtaa waana kala jirtaan. Murtidan dulucdeedu waxa ay muujinaysaa habka wanaagsane shaqaalaha Soomaalidu uu hawshiisa ku fuliyo ee uu uga soo baxo waajibkiisa marka la fiiriyo sida ay ku shaqaynayaan, taasoo ah in kelikeli iyo koox kooxba ay uga soo baxayaan ugu horraynta abbaartooda, dabadeedna ayagoo wada jira ay ugu soo baxahayaan howlaha iskaa waxu qabto oo ay waddanka wax weyn ugu kordhinahayaan markii ay soo dhammaystaan dabadeed howlihii caadiga ahaa ee laga doonayay inay maalin walba fuliyaan. Taasuna waxa ay tusaale wanaagsan u tahay niyad wanaagga ay qabaan shaqaalaha Soomaalidu iyo sida ay ugu xog hayaan howlaha kuwa u gaarka ah iyo kuwa guud ee la doonayo inay u soo wada gurmadaan ee ay wax ka qabtaan. Sidoo kale haddii aynu ka fiirino murtideenna xagga dhallinyarada sida ay u wada howlan yihiin, waxaa noo muuqanaysaa qaarkood inuu ku howlan yahay waxbarashada, qaarkoodna howlo kaleeto oo waddanku uga baahan yahay, isla mar ahaantaasna ay xooggooda mar walba u soo ururiyaan kaalinta weyn ee dalku ka sugahayo sidii ay uga qayb geli lahaayeen oo ay uga muujin lahaayeen wax wanaagsan waddankooda. Murtideenna geeljire geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa waxa ay gaarsiinaysaa ammaan guud ahaaneed dadweynaha Soomaaliyeed inuu yahay mid gartay howlihiisa u gaarka ah iyo kuwa guud labadaba ee la muuqday niyo wanaagsan ee xilkasnimo ah, maantana dalka ka wada howlo isdabayaal ah ee aayatiinka dambe loo irkado. Xilkasnimadaasuna waa midda ay muujinayso murtideenna ah geeljire geeliisa waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Laga wado qofka xilkaska ahi waa uu garanayaa waajibka kan u gaarka ah iyo midka guud labadaba.